Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Gabdhaha Soomaaliyeed ee degan North America waxay ka cabanayaan islaamaha single motherka ayay qaati bilaahi ka taagan yihiin iyo ragga degan North America. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin ragga waxaanu qaati uga taagannahay ninkii aad barataaba ama qofkaad barataaba boyfriend girlfriend ayuu ka dambeeyaa, oo waxay ku odhanayaan boyfriend girlfriend ee iskansi oo hay ina anigaa iskale buu leeyahay, anigaa iskale ee iskansi. Waa ta kaloo ay ugu daran oo ay ka cabanayaan gabdhuhu ay ku leeyihiin raggiiba waxa u yaacayaaba mid yar iyo mid weynba islaamaha single motherka oo biriiska iyo badarka iyo guriga bilaashka iyo cuntada bilaashka iyo sariirta bannaan ee meel kasta taaltaalla ayay u baahayeen raggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Kayse Show Online, idaacadda madaxa bannaan ee ka soo hadasha gobolka Minnesota, Minneapolis, oo aad ka dhegaysataan hirarka gaagaaban, hirarka dhaadheer, hirarka maqalka, hirarka dhegaysiga, hirarka aragga ee gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Idaacaddu waxay inii haysaa caawa gabdhihii yaryaraa oo ku sii badan, gabdhihii dhallinyarada ahaa oo weligoodna guursan oo ku sii badanaya North America, gaar ahaan magaalada Minneapolis, Minnesota. Gabdhihii yaryaraa oo ka cabanaya islaamihii single motherka ahaa ee ka cabanaya islaamihii single motherka oo ku eedeynaya inay wax la'aan dhigeen. Iyo waxaa kaloo ini haya gabdhaha yaryarka oo dhallinyarada jaamacadaha ka baxay, iskuullada ka baxay, oo cabashadoodu meel xun marayso oo raggii waxay guursan lahaa. Gabdhaha yaryarka waxay qaati ka joogaan islaamaha single motherka iyo ragga single motherka gaadgaadaya iyo ragga qurbaha jooga. Gabdhaha yaryarka ee aan weligood la guursan waxay qaati ka taagan yihiin islaamaha single motherka iyo raggii dhallinyaro ha ahaato, oday ha ahaato, oo kulligood wada gaadaya islaan wax haysata ama islaan single mother ah oo guri bilaasha haysata iyo xoolo bilaasha ayay gabdhihii qaati ka taagan yihiin. Gabdhuhu waxay ku doodayaan dhibaatada weyn waxaa nagu haya dumarka la furay ama single motherka ama caruuraha haysta. Sababtana waxaan ku eedeynaynaa ragga oo wax kala aan gaadayn oo gabdhaha yararka aan guursanayn ee ku ordaya islaan guri haysata, islaan haysata guri iyo food stamp iyo cash ayay raggii ku yaacayaan deganaa gobolka Minnesota ama gobollada Maraykan. Idaacaddan Kayse Show Online waxay aad u baartay dhibaatada keentay guurla'aanta haysa gabdhaha yaryarka. Gabdhuhu waxay ku doodayaan sababta koowaad waxay ka dhigayaan islaamaha single motherka ama raggoodii soo furay ama ayagu eriyey ama raggu ka saaqiday oo wax kale aan ka qaraabanayna ka qaraabanaya inamada yaryar iyo dhallinyarada iyo ragga dhexdhexaadka. Marka gabdhuhu waxay ku leeyihiin suuqii cidhiiri ayuu nagu noqday, expensive. Gabdhuhu waxay kaloo ka cabanayaan ragga jooga qurbaha oo aan doonayn guur xalaala, aan doonayn guur xalaala oo doonaya markiiba boyfriend girlfriend doonaya. Gabdhuhu waxay ka cabanayaan dhibaatada ka haysa gobolka Minnesota ama Minneapolis ama North America ama Yurub. Waxay gabdhuhu ku leeyihiin raggii waa mid saaqiday, waa mid qaqiilay, waa mid habar islaan eri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Gabdhaha Soomaaliyeed ee degan North America waxay ka cabanayaan islaamaha single motherka ayay qaati bilaahi ka taagan yihiin iyo ragga degan North America. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin ragga waxaanu qaati uga taagannahay ninkii aad barataaba ama qofkaad barataaba boyfriend girlfriend ayuu ka dambeeyaa, oo waxay ku odhanayaan boyfriend girlfriend ee iskansi oo hay ina anigaa iskale buu leeyahay, anigaa iskale ee iskansi. Waa ta kaloo ay ugu daran oo ay ka cabanayaan gabdhuhu ay ku leeyihiin raggiiba waxa u yaacayaaba mid yar iyo mid weynba islaamaha single motherka oo biriiska iyo badarka iyo guriga bilaashka iyo cuntada bilaashka iyo sariirta bannaan ee meel kasta taaltaalla ayay u baahayeen raggiina waxay.
Marka dhegaysta, daawade, arke, maqle, jawaabtu waa xaggiina. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin, maxaa nagu kalifay inaan ku gabowno magaalada Minneapolis ama Minnesota ama North America ama Yurub? Waxaa nagu kalifay, kuleeyihiin, raggii iyo single motherka oo raggii yarar ah ay jecel yihiin. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin raggu waxay doonayaan sugar mama. Wax la yidhahdo sugar mama. Sugar mama micnaheedu waxay tahay islaan haysata guri bilaasha, cunto bilaasha, wax bilaasha, sariir bilaasha, xoolo bilaasha, wax kasta bilaasha iyo iyadoo bilaasha ayay dhallinyaradii iyo raggii jeclaysteen. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin, annaga suuq ciriiri baa nugu dhacay. Kii bannaana kii ku soo aadaana aqbashaana wuxuu ku leeyahay, boyfriend, girlfriend aan kaaga dhaansado ceelka oo anigaa iska lehe, igu soo anigaa iska lehe, hayga diidin. Idaacaddu waa Kayse Show Online. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo kooban. Gabdhaha Soomaaliyeed ee degan North America waxay ka cabanayaan islaamaha single motherka ayay qaati bilaahi ka taagan yihiin iyo ragga degan North America. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin, ragga waxaanu qaati uga taagannahay ninkii aad barataaba ama qofkaad barataaba boyfriend, girlfriend ayuu ka dambeeyaa, oo waxay ku odhanayaan boyfriend, girlfriend ee iskansi oo anigaa iskale buu leeyahay, anigaa iskale ee iskansi. Waa ta kaloo ay ugu daran oo ay ka cabanayaan gabdhuhu ay ku leeyihiin, raggiiba waxa u yaacayaaba mid yar iyo mid weynba islaamaha single motherka oo biriiska iyo badarka iyo guriga bilaashka iyo cuntada bilaashka iyo sariirta bannaan ee meel kasta taaltaalla ayay u baahayeen raggiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Kayse Show Online, idaacadda madaxa bannaan ee ka soo hadasha gobolka Minnesota, Minneapolis, oo aad ka dhegaysataan hirarka gaagaaban, hirarka dhaadheer, hirarka maqalka, hirarka dhegaysiga, hirarka aragga ee gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Idaacaddu waxay inii haysaa caawa gabdhihii yaryaraa oo ku sii badan, gabdhihii dhallinyarada ahaa oo weligoodna guursan oo ku sii badanaya North America, gaar ahaan magaalada Minneapolis, Minnesota. Gabdhihii yaryaraa oo ka cabanaya islaamihii single motherka ahaa ee ka cabanaya islaamihii single motherka oo ku eedeynaya inay wax la'aan dhigeen. Iyo waxaa kaloo ini haya gabdhaha yaryarka oo dhallinyarada jaamacadaha ka baxay, iskuullada ka baxay, oo cabashadoodu meel xun marayso oo raggii waxay guursan lahaa. Idaacaddan Kayse Show Online waxay aad u baartay dhibaatada keentay guurla'aanta haysa gabdhaha yaryarka. Gabdhuhu waxay ku doodayaan sababta koowaad waxay ka dhigayaan islaamaha single motherka ama raggoodii soo furay ama ayagu eriyey ama raggu ka saaqiday oo wax kale aan ka qaraabanayna ka qaraabanaya inamada yaryar iyo dhallinyarada iyo ragga dhexdhexaadka. Marka gabdhuhu waxay ku leeyihiin suuqii ciriiri ayuu nagu noqday, expensive. Gabdhuhu waxay kaloo ka cabanayaan ragga jooga qurbaha oo aan doonayn guur xalaala, aan doonayn guur xalaala oo doonaya markiiba boyfriend, girlfriend doonaya. Gabdhuhu waxay ka cabanayaan dhibaatada ka haysa gobolka Minnesota ama Minneapolis ama North America ama Yurub. Waxay gabdhuhu ku leeyihiin raggii waa mid saaqiday, waa mid qaqiilay, waa mid habar islaan. Gabdhaha yaryarka waxay qaati ka joogaan islaamaha single motherka iyo ragga single motherka gaadgaadaya iyo ragga qurbaha jooga. Gabdhaha yaryarka ee aan weligood la guursan waxay qaati ka taagan yihiin islaamaha single motherka iyo raggii dhalinyaro ha ahaato, oday ha ahaato, oo kulligood wada gaadaya islaan wax haysata ama islaan single mother ah oo guri bilaasha haysata iyo xoolo bilaasha ayay gabdhihii qaati ka taagan yihiin. Gabdhuhu waxay ku doodayaan dhibaatada weyn waxaa nagu haya dumarka la furay ama single motherka ama caruuraha haysta. Sababtana waxaan ku eedeynaynaa ragga oo wax kale aan gaadayn oo gabdhaha yararka aan guursanayn ee ku ordaya islaan guri haysata, islaan haysata guri iyo food stamp iyo cash ayay raggii ku yaacayeen deganaa gobolka Minnesota ama gobollada Maraykanka. Marka dhegaysta, daawade, arke, maqle, Jawaabtu waa xaggiina. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin, maxaa nagu kalifay inaan ku gabowno magaalada Minneapolis ama Minnesota ama North America ama Yurub? Waxaa nagu kalifay, kuleeyihiin, raggii iyo single motherka oo raggii yarar ah ay jecel yihiin. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin, raggu waxay doonayaan sugar mama. Wax la yidhahdo sugar mama. Sugar mama micnaheedu waxay tahay islaan haysata guri bilaasha, cunto bilaasha, wax bilaasha, sariir bilaasha, xoolo bilaasha, wax kasta bilaasha iyo iyadoo bilaasha ayay dhallinyaradii iyo raggii jeclaysteen. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin, annaga suuq ciriiri baa nugu dhacay. Kii bannaana, kii ku soo aadaana aqbashaana wuxuu ku leeyahay, boyfriend, girlfriend aan kaaga dhaansado ceelka oo anigaa iska lehe, igu soo anigaa iska lehe, hayga diidin. Idaacaddu waa Kaysa Show Online.